Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo maalmihii ugu dambeysay safar indhaindhayna ku mareeyey fadhiisimaha ciidamada ee gobolada galbeedka Somaliland. Wasiirka ayaa soo kormeeray goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, taasuu u kuurgelayay xaaladda ay ciidanku ku sugan yihiin iyo habka ay u shaqeeyaan. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sidoo kale saaka soo kormeeray xarunta ciidanka qaranku ay ku leeyihiin deegaanka Gareeya Cawl oo markaasi dhowr kilomitir u jirta magaalada Boorama, taasoo wasiirku soo indhaydhaynayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka goobtaasi ku sugan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalkiisii shaqo uu ku soo maray fadhiisimada ciidamada qaranka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo wuxuu ku soo arkay ayaa waxuu tilmaamay.
Socodka iyagan wuxuu daaranaa inaan u kuurgalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kastuu dalka ka joogo. Waxaanu ka bilownay socodka tuulada Fuguxo oo uu degan yihiin ciidan urur la yidhahdo Horseed. Waxaanu marnay degmada Lughaya oo waxaanu u dhaafnay magaalada amba aagga Bariisle. Waxaanu soo marnay Geerisa oo ah saldhiggii koowaad ciidan qaranka halka laga maamulayay xaruntiisii tahay. Waxaanu marnay Madaxdadley, waxaanu marnay degmada Xariirad, waxaanu soo marnay hubka dhigista ciidanka degmada Boorama. Waxaanu u tagnay guutada 19aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla Boorama ah. Waxaanu imanay aaga ciidanka galbeed, taliska ciidanka aaga galbeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Goryo Cawl, oo nagu soo dhameynayeen saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay degan yihiin guutada Gabadiid iyo hurin ka mid ah taliska hoos tagta. Markaa dhammaan ciidankaasoo dhani dhammaantood way wanaagsanaayeen, aadna way dadaalayeen, heeganna way ku wada jireen. Difaaca dalkooga mar walba waa diyaar, iyagoo ka shaqaynaya inay ka ilaaliyaan dhulkaa ballaadhan aad arkaysid cadow kastoo xadadka laba xadad baa u ah in ay ilaalinayaan. Waa ciidan u diyaara mar walba mashaakil kasta oo iman kara ka ilaalinaya. Waa ciidan difaacaya oo la shaqaynaya ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tihiin dee sharaftii dalka, waana idinka mahad celinaynaa idinkoo u huray dalkiina inaad nafihiina aada u weydaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.